Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre, dowlad goboleedyada, wasiir muxuu ahaa, Madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweynaha caleemasaarkiisa aynu u fadhino, wasiirada iyo xildhibaanada iyo xildhibaanada labada gole ee dowlad goboleedyada iyo muxuu ahaa dowladda federaalka ah, boqorada, isimada, gudoomiye ku-xigeenka ee aqalka sare, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, gudoomiyaha, sorry, guddoomiyaha muxuu ahaa baarlamaanka Waqooyi Bari, dowladaha aynu walaalaha nahay oo hadda ay Jabuuti iyo muxuu ahaa iyo Kenya ay wafdi ka joogto, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii aan gafay ha iga raalli ahaadeen. Suldaan Siciid Maxamed Garaase aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirkii ra-iisul wasaarihii buu isku khalday. Marka ra-iisul wasaaraha wuu jecel yahay, waan ogahay, laakiin kuwo shaydaanoo dhib badanood uu ka mid yahay Bidhaan baa waxay odhanayaan reerkaas waa wixii caloosha kaga jiray, waa wixii caloosha kaga jiray baa odhanayaa. Laakiin waa adeer baan u ahay baan u malaynayaa suldaanka, anaa waalid waa. Marka waxunbuu ila jecelyahay, laakiin ra-iisul wasaaraheenna innagoo dhan baa la jeceltan, innagoo dhan baa la jecel. Intaa haddaan intaa kaga gudbo, mudana madaxweyne, mudanayaal, marka koowaad waxaan hambaliyo u dirayaa madaxda iyo shacabka Waqooyi Bari iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Maanta waa maalin taariikhi ah, munaasabaddanina waxay qayb ka tahay geedi socodkii dowlad dhiska iyo nabad dhiska dalkeenna. Waxaan rabaa in aan idin xusuusiyo marxaladihii shaqooyinkii la soo qabtay ee dhismaha dowlad goboleedkan. Waqooyi Bari waxaa dhismaheedu soo maray laba marxaladood: marxaladdii bilowga ahayd ee rabitaanka bulsho, aya ka tashiga iyo jahayntii ku-meelgaarka ahayd, iyo marxaladdii dhammaystirka ee ay dowladda federaalka ahi hogaaminaysay. Marxaladdii koowaad ee bulshada, 5-tii Janaayo 2023 waxaa la dhisay guddiga aya ka talinta SSC Khaatumo oo ahaa 33. 6-dii Febraayo 2023 waxaa soo baxay bayaankii isimada oo saldhig u noqday jihada la aadayo. 28-dii Febraayo